Wiil dhalinyaro ah ayaa maalin maalmaha ka mida soo galay goob ka mida goobaha ugu qaalisan ee moobilada lagu iibiyo ama lagu gado, si uu u iibsado moobil tayo iyo qurux ba isku darsaday. Halkaasi oo moobil aad u fiican uu iibsaday, lacagtiina uu bixiyey, moobilkiina uu qaatay, si nabadgelyo ahna xaafadoodii uu ku tegey. Laakiin wiilkan dhallinyarada ahi kama warqabo, iskumana mashquulinayo maraaxishii kala duwanaa ee laga soo maray samayntii moobilkan gacantiisa hadda soo galay iyo dhibaatooyinkii laga soo maray helidda waxyaabaha uu ka kooban yahay ama uu ka samaysan yahay moobilkani. Laakiin brofeseerkii reer London Elif Winar ayaa inaga caawinaya oo bal waxaa nooga sheegayay silsiladii dheerayd ee aanay dabcan cidna ku baraarugsanayn kana warqabin ee uu soo maray moobilkani wiilkan ka hor. Silsilad ka bilaabanaysa buuraha laga qodo macdanta birta ee moobilka laga sameeyey, taasi oo sida aynu wada ogsoonnahay dhaca ama ku yaalla waddamada loogu yeedho dunida saddexaad, sida Afrikada Dhexe iyo waddamada Latin America, halkaasi oo ku darso shucuubta kala duwan ee waddamadaasi ku dhaqani aanay haba yaraatee wax faa'iide ah ku qabin ama ka helin iibinta iyo dhoofinta macdanahan kala duwan. Inay faa'iide ka helaan ama laga iibsaday iska daaya, xaqooga ayaa la duusiyaa, xoogna waa looga dhacaa loogana qaataa, iyadoo waxoogaa laaluusha uu u tuurayo ama kaga beddelanaya ninka caddaanka ee mashruuca wata ama u sarreeya maamulka gacanta ku haya waddamadaasi. Xataa laaluushkan yari gacanta uma galo shacabkan masaakiinta oo maba soo dhaafo maleeshiyooyinka awoodda badan ee gacanta ku haya dhulalkaasi amaba dowladaha aan tamarta badan lahayn ee xukunka waddamadaasi sheegta. Moobilkan aad iga daawanayso ama ku ag yaallaa keliya maaha aalad gacantaada uun soo gashay, balse waa qiso ka turjumaysa boob, xatooyo, dhac iyo cadaalad darro. Waa qisada hantiya khayraad gacanta midig loogaga dhacay fuqaradii iyo masaakiintii iska lahayd, halka gacanta bidix lagaga iibiyey tujaartii iyo hantiilayaasha adduunka. Weligaa ma is weydiisay, haddii aad doonaysa inaad iibsato gaadhi aad u fiican oo lagu farsameeyey waddamada reer galbeedka, ama ma istiri talow waxaad ka qayb qaadanaysaa ama bixinaysaa hubkii lagu layn lahaa, lagu boobi lahaa amaba lagu dhici lahaa dad masaakiina oo aan waxba galabsan? Adu wax dembiga kuma lihid dabcan, laakiin xaqiiqada ayaa sidaasa. Wakhti ka mida wakhtiyadii dhexe soo maray taariikhda Yurub, gaar ahaan 1518-kii, war dhiila leh ayay Isbaanishku qaaraddan u keeneen. Waa markii ay amar ku bixiyeen in markabkii ugu horreeya addoomaha bartaasi laga raro ama laga qafaasho, halkaasi oo qoysaskii Afrikaanka ahaa laga buuxiyey maraakiib badan oo laga qaaday galbeedka Afrika ilaa galbeedka Hindiya. Ganacsi socon doona 3 qarni ayaa bartaasi ka bilaabmay oo dabcan u dhexeeya reer Yurub iyo qaar ka mid a madaxda Afrika iyo tujaartooda, halkaasi oo ganacsigani aanu keliya ku ekayn ugaadhsiga dadka tabarta daran, balse uu isku beddelay qaab deymaha loo kala guto iyo weliba xereer qaabeed dembiilayaasha la mariyo, taasi oo u beddeshay kana dhigtay ganacsigan ganacsi awood badan, suuqiisuna sarreeyo, ilaa heer boqoraddii Ingiriiska ee koowaad ay ka dalbatay John Hawkins oo ahaa ganacsade ka ganacsada addoomaha inay baayac mushtarkiisa ama ganacsiga addoomaha la soo gasho. Arrimahan dadkii wax ka yidhi waxaa ka mid ahaa faylasuufka Ingiriiska John Turer oo ahaa afhayeenkii hantiwadaagga Ingiriiska. Ganacsiga iyo ganacsatada reer galbeedku ma jireen mana shaqeeyeen, wax qiimo ahna ma yeesheen haddii aanay jirin shaqaalaha iyo addoommada Afrikaanku. Sidoo kale arrintan waxaa sii xoojiyey Karl Marx, dhaqaalayahankii iyo faylasuufkii Jarmalka ahaa ee noolaa intii u dhexaysay 1818-kii ilaa 1883-kii, markuu yidhi: Waxa aadka u caawiyey, abaalka weynna u galay, korna u qaaday ganacsiga iyo horumarka dhaqaale ee Yurub ayaa ah dhibaatadii xaddaafka ahayd ee soo wajahday ama loo geystay addoommihii kala duwanaa ee isugu jiray madowgii Afrika iyo Hindidii Ameerika, oo dabcan dhibaatadii loo geystay iyo xadgudubyadii la mariyey aanay cidna ka hadal, cidna soo qaadin, dhibaatooyinkoogaasi oo horseeday hodantinimada iyo wax soo saarka reer Yurub. Laakiin waxaan kuu soo wadaa qiso kale oo xusid mudan. Qoraaga buugga Europe Underdeveloped Africa, Walter Rodney, ayaa wuxuu ku xusay buuggiisa in markii reer Yurub ay yimaadeen Amerika, ay ugu yimaadeen aadna ula dhaceen una qaadan waayeen dahab iyo khayraad aad u tiro badan. Ku darso, waxay ka war heleen in la soo bixidda khayraadkani ka awood badan yahay oo aanay wax tamara u haynin dadkii dhulkaasi iska lahaa ee reer Hindiyaaniska, halkaasi oo ay go'aan ku gaadheen inay gebi ahaanba dabar gooyaan, taa beddelkeedana ay keenaan addoommo badan oo Afrikaana si ay khayraadkan dihin ee kala duwan ay ugu soo saaraan. Addoomihii badnaa ee la soo rarayey waxay gaadheen ilaa heer markii ay waayeen lacagay addoommo ku soo qaadaan, dowladihii Afrikaanka ahaa ay addoommada kaga beddelanayeen hub iyo badeecooyin kala duwan. Boobkan iyo dhacan Ayaa sabab u noqday una horseeday Yurub inay adduunka xukunto kuna amar ku taaglayso. Dahabkii Afrika ayaa ka caawiyey Bortaqiiska inay maalgeliso safaradii gumaysi ee kala duwanaa ilaa ay Aasiya gaadheen. Dahabkii Afrika ayaa ka caawiyey Netherland samaynta shilimaadka ama qadaadiicda dahabka, taasi oo markii dambe ka dhigtay Amsterdam oo ah caasimadda Netherland inay noqoto maalgeliyihii Yurub ee wakhtigaasi. Aniguba sidoo kale dadkii wax addoonsanayey ayaan ka mid ahaa, inkaste oo addoonsigaygu ka duwanaa kana sahlanaa, weliba ka dhib yaraa addoonsiyadii kale. Anigu weligii addoon ma dilin, mana arag addoon dhintay, mana maqal qaylada iyo oohinta kala duwan ee addoommaha ka baxda. Balse addoonsigaygu keliya wuxuu ku ekaa dhinaca dhaqaalaha iyo maaliyadda. Si kastaba ha ahaatee, waxaan yaqiinsanahay inaan ahay dembiile dulmi badan geystay. Kitaabkiisa caanka ah ee Confession of Economic Hitman, qoraagii iyo dhaqaalayahaankii reer Maraykan ee John Perkins ayaa ku sheegay arrintan isagoo sifaynaya dembiyadii kala duwanaa ee uu la ladi waayey culayskooda iyo xaalufintii khayraadka dalalkii soo korayey sida Afrika, Latin America iyo Eshiya, iyadoo loo marayo laguna soo gabanayo ama lagu dhacayo saddex arrin midkood. Kow, awood. Haddii awood lagu waayo hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga, haddii taasina suurogeli weydo, ururada deeqbixiyayaasha aynu la baxnay, halkaas oo shaqadiisu ahayd in waddamada soo koraya ku qanciyo in mashaariic horumarineed oo kala duwan ay u fuliyaan, una soo bandhigaan maalgelinno iyo deeqo maaliyadeed oo aad u badan, madaxana ay u geliyaan deymo bixintooda iyo weliba ka soo kabashadoodu ay adag tahay. Halkaasi oo waddamadan deymaha bixinaya ay si joogto ah ugu cadaadinayaan, mararka qaarna wakhti kooban ay ka sugayaan bixinta deymahan dhabarjabkaa, taasi oo ku qasbaysa in ugu dambayn khayraadka kala duwan ee waddankaasi leeyahay ay la baxaan iyagoo aan haba yaraatee waxba la weydiinin, wax shardi ahna lagu xidhin ama wax lacaga. Waxaan tusaale kuu siin karaa wixii ka dhacay Ekuwadoor, waddan wakhti qani ku ahaa wax soo saarka iyo beeraha, balse haatan bixiya sannad kaste boqolaal milyan oo dollar oo deyna. Waa waddan ay curyaamiyeen deymo badan oo qoorta loo geliyey, markii dambena khayraad tiro badan lagala wareegay, ilaa maantana deymahaasi la daalaadhacaya, xalna ula. Halkaasi oo muddo 30 sanno oo keliyaata waddankii dhammaa oo dhulka ku galay, khasaare baahsanna uu wajahay. Waxaa la sheegaa in $100 oo kasta oo ay dowladda Ekwadoor ay ku iibiso shidaalkooga ay $2.5 ay u hadhaan dowladda ama ay ku bixiso dowladdu caafimaadka iyo waxbarashada, halka 97 iyo barhka kale ay gacanta u galaan dowladaha iyo kombaniyada deymaha ku leh oo qaab hafta ah uga qaata. Waxaan ku idhi $100 oo kaste waxaa dowladda u hadha $2.5, halka 97.5 ay gacanta u galaan dowladihii deymahaasi ku lahaa. Khiyaamooyinka kale ee la isticmaalo si waddan loo boobo ama loo dhaco ayaa ah inay gacanta ku qabtaan maamulada daciifka ah ee u taliya waddamada soo koraya ee weliba khayraadka badan, iyaga oo hogaamiyayaashooda daacadda ah xilka ka tuura kuna beddela qaar dabadhilifa oo ay ku shaqaystaan. Haddaan tusaale ku siiyo waddanka la yidhaahdo Equatorial Guinea ee dhaca bartamaha Afrika, markii laga helay kaydkii shidaal 1995-kii, laba arrimood oo isburinaya ayaa dhacay. Talo maxay ahaayeen? Sicir bararka waddanku cirka ayuu isku shareeray ilaa heer noloshii shacabka waddankaasi ayaad ugu adkaatay, halka dakhligii sannadla ahaa ee waddankaasi soo gelayey uu dhaafay badi wuxuu ka qabo waddamadii waaweynaa ee wax soo saarka badnaa sida Ingiriiska iyo Jabaan. Laakiin talow maxaa khaldan? Shacabkii wuu gaajoonayaa, waddankii shidaal baa laga helay, dakhligii waddankuna kor buu socdaa. 16 bilyan oo dollar ayaa waddanka loo sii daayey, balse lacagtii waddanka loo sii daayey waxaa si dhib yar jeebka ugu ritay madaxweynaha ama keligii taliyaha afgembiga waddankaasi ku qabsaday ee Teodoro Obiang, halka celceliska dakhliga maalinlaha ah ee shacbiga soo gala uu yahay $2 oo keliyaata. Aan su'aal ku weydiiya: talow markaad maqasho dalka Norway, maxaa niyadaada ku soo dhaca? Waddan qaniya, barwaaqo iyo horumar la taaban karo ku suntan, cadaalad bulsheed iyo siyaasad horumarsan leh. Laakiin markaad maqasho dalka Nigeria sidoo kale, maxaa niyadaada ku soo dhaca? Macaluul, gaajo, colaad, burbur, khilaafaad iyo cadaalad darro. Weliba intaa waxaa dheer maamul xumo, dulmi iyo dabadhilifnimo. Haddaba arrintan maxaynu ka baranaynaa ama maxaa cashar inoogu jira? Laba cashar ayaa ku duugan arrintan oo mudan in laga barto laguna baraarugsanaado. Kow, in hantida, sumcadda iyo awoodda madaxweynaha ama boqorku ku xidhan tahay hadba awoodda dhaqaalaha iyo tayada dadka uu maamulayo ama uu talinayo. Suuragal ma ah in madaxweynuhu keligii noqdo mid maal, awood iyo qadarin leh, halka dadkii uu talinayey ay yihiin dad fuqaraa oo tabar daran, kana hooseeya facooda iyo kayrkooda. Casharka labaadaynu ka baranayno ayaa ah inay jiraan laba nooc oo madaxa.
Ama laba maamul oo kala duwan. Mid keliya dantoodu tahay inay kursiga ku sii fadhiyaan, juhdi iyo dadaal xoogganna ugu jira sida ay dadka ay u talinayaan ay u wiiqi lahaayeen, una arkayo dantooda shakhsiga ah wax kasta oo shacabkooda u daran, awooddoodana wiiqaya. Maamulka labaadna waa maamulka maamulkan aynu soo sheegnay lidiga ku ah ama ka soo horjeeda.